Wariyaha caanka ee Yoonis Cali Nuur oo la hadlay telefishinka Ariel ayaa ka hadlay saxaafadda Somaliland iyo waxa ay ka rajaynayaan madaxweynaha la doortay ee Muuse Biixi Cabdi. Yoonis Cali Nuur waxa uu ka warramay marxaladihii adkaa ee ay soo martay saxaafadda Somaliland iyo weliba caqabadaha haatan taagan. Yoonis Cali Nuur oo arrimahaasi si qoto dheer uga hadlaya waxa uu yidhi:
Madaxweynuhu ma aha runtii, laakiin de waa dowladda oo dhan, waa dowladda qaranka. Mas-uuliyaadkeygay ka mid tahay in la jiheeyo saxaafadda. Sideedaba dhinaca saxaafadda Somaliland runtii iyo Soomaaliyada kaleba waxaad mooddaa in dhinacyo horumar laga sameeyey, oo dee beryihii hore may jiri jirin saxaafad madax bannaan. Laakiin maanta, for example, Somaliland oo kale waxaa jira dhowr iyo toban jariidadood oo madax bannaan. Waxaa jira ilaa 10 telefishin in ku dhow dhow oo satellite u badan oo shaqeeya. Waxaa jira telefishinkii qaranka oo aan berigii hore jiri jirin. Intaasoo dhiniba way jireen. Waa horumar markaad dhinaca tirada eegto, laakiin dhinacii tayada ayaa wax badan uu dhiman yahay, waayo hay'ado badan innaka iyo sharikaad badan ayaa waxay ka horreeyeen sharciga, sharcigii dowladnimo. Intuu hana qaadayo lugaha isku daayay sharciye la dejinayey, waxaa ka horreeyey hay'adaha ay ka mid yihiin maalan saxaafadda. Dowladnimada horteed bay bilaabantay oo iska habaqli gacantaha furan ay ku bilaabantay. Xawaaladaha ka mid ah, sariflayaashaa ka mid ah, jaamicadaha iyo iskuulladan baa ka mid ah. Intuba tiyoon dowlad hanad qaado sharciga lugaha isku taagi jirin oo wax xukumaa jirin bay bilaabmeen. Welina waxaad moodaa, inkastoo haddaba dowladdii ay dowlad rasmiga noqotay, caga dhigatay, shuruuc la ansixiyey, weli waxaad moodaa in hay'adahaasi dhaqankooga markaad eegto ay u badan yihiin sidii ay ku aasaasmayna bilaa sharciga ahayd. Saxaafaddu markaa horta waa waax muhima runtii oo dalalka adduunka ee nidaamka dimuqraadiga ah ku dhaqma rukun weyn ka ah. Shuruudaha dimuqraadiyadaabay ka mid tahay inay jirto saxaafad madax bannaan oo laakiin mas'uula inay jirto. Laakiin maxay u baahan tahay? Sharcigii jihayn lahaa. Dowladdan iminka haddaba waxaa hor yaalla in ay jihayso saxaafadda oo ay ku jihayso sharci la ansixiyo oo baarlamanku ansixiyo oo la yidhaha xeerka saxaafadda ama sharciga saxaafadda iyo anshaxa saxaafadda waa in ay jirtaa oo laga shaqeeyaa. Waxaa kale oo jira caalamku siduu isticmaalo badiyaa dimuqraadigiihi waxa la yidhaha media regulatory body oo ah komishanno sida komishanka doorashooyinka oo kale oo miidiyaha qaabilsan oo jiheeya oo ka madax bannaan dowladda, sida komishanka doorashooyinkuba uu dowladda uga madax bannaan, dowladda iyo saxaafadda iyo cid walba ka madax bannaan, oo saxaafadda eega habkeega, xeerarkeega, asluubteeda, meelka dhaceega, cabashooyinka ka yimaada xallintooda, waxyaabahaas oo dhan, oo awood u leh in ay saxaafaddii ama jariidadii ama telefishinkii xeerarkaa jebiya ama anshaxaa jebiya ay ciqaabi karaan, nooc kastaba ciqaabto ha noqotee.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.